Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay xubno ka tirsan golihiisa shacabka iyo guud ahaan golaha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda iyo jab uu sheegay in uu maamulka Puntland iyo isagaba ka soo gaaray golaha ama fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu ku laabtay magaalada Muqdisho waxa uu daafuray kalfadhiga 50aad ee golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland. Kulankaasi inta badan ma uusan uga hadlin arrimaha hoose amaba gudaha ku jira ee siyaasadda Soomaaliya iyo weliba xaaladaha jira ee xilligaasi ku gedanaa soo aaditaankiisii magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto kasoo laabashadiisii intaba. Kadib kulankaasi waxaa soo baxay in khilaafka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu soo xoogeysanayo, waxa uuna qado isugu yeeray baarlamaanka Puntland. Kulankaasi qadada ah ayuu Saciid Cabdulaahi Deni si uur furaansho leh ugala hadlay xildhibaanada xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu dalku wajahayo iyo sidoo kaleeto Puntland halka ay kaga jirto dabaqadaha kala duwan ee siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo kulankaasi dhammaan warbaahinta u diiday inay kasoo qayb galaan si ay baarlamaanka si uurfayoobile oo hoose isoogu waraystaan ayaa ugu horeynba waxa uu sheegay in uu 3 sano iyo dheeraad uu siyaasadda Soomaaliya kusoo dadaalayay uuna isku dayey in ay figta ugu sarreysa Puntland ka tagto, inuu soo gaaray guuldarro iyo jab aad u weyn oo siyaasadeed oo dhinacyo dhowra leh. Isweydiimo badan ayaa halkaasi ka imanaya marka ay arrintaasi timaado amaba uu Deni sheegto guuldarro siyaasadeed. Midda u weyn waxaa loo arkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu ku guuldaraystay, waxaase uga sii darnaatay carada iyo weliba hadalkiisa haddana uu yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu dhowaan magacaabay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeynba waxa uu hadalkiisa ku furay in Puntland ay halkii ay doonaysay aysan ka gaarin, inkastoo dagaal xoogan ay u gashay isbeddel siyaasadeed oo waddanka ka dhaca. Waxa uuna sheegay inay tahay guusha keliya ee ay gaareen in ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha dhaafiyeen. Laakiin waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu uu ku socdo waddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uunana samaynayo tallaabooyin kala duwan oo uusan cidna kala tashanin. Gaar ahaan arrinta ra-iisul wasaaraha ayuu soo hadal qaaday oo uu sheegay in uusan kala tashanin ra-iisul wasaaraha. Saciid Cabdulaahi Deni oo danaynaya amaba gocanaya ballanqaad ay Xasan Sheekh Maxamuud horay u wada gaareen, kaasi oo ahaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda isaga laga dhigi doono ama qof uu wato talada dhankiisa ay ka go'i doonto, laakiin midaas iyada ma aysan dhicin. Waxayna lahayd markhaatiyaal ah oo waxaa ka mid ahaa dadka la sheegay in ay sida dhow la socdeen xubno ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii Saciid Cabdulaahi Deni, qaar ka mid ah xukuumaddiisa iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin intaasi oo dhan ma uusan xirinin Xasan Sheekh, waxa uuna magacaabay Xamse Cabdi Barre oo maamul goboleedka Jubbaland ka soo jeeda. Axmed Madoobe oo isaga laftiisa loo arkayey in uu garab weyn siinaya Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda maalmo siyaasad malab ah qaadanaya, maadaama oo uu ku guulaystay ra-iisul wasaaraha reer Jubbalandna way uga mahadcelinayaan. Sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxyaabaha uu goconaya waxaa ka mid ah hadal uu dhowaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sheegay oo ahaa in Puntland xiriir siyaasadeed oo ay la samaysato maamul goboleedka Jubbaland inay ku khasaartay ayna ka qoomamayn doonto arrintaasi. Isweydiimaha maskaxda hadda kusoo laalaabanaya ayay ka mid yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa kaleeto uu sheegay in muddo kooban la siin doono madaxweynaha iyo xukuumadda cusub ee uu soo dhisay, haddii ay waxba qaban waayaanna ay noqon doonto sidii tii horeeto halkii ay martay. Waxa uu ku tilmaamay Xasan Sheekh nin aan horu socod lahayn oo aan ku talagashanayn horumar ballaaran oo guud oo la sameeyo marka la fiiriyo xaaladdu sida ay tahay iyo weliba xasiloonida siyaasadeed ee xilligan laga raadinaya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo dhammaan hadalladiisa dadka fasira ee arrimaha siyaasadda u dhunduleela ay ku tilmaameen kuwa xanaaq hadala.
Ayaa waxaa kaleeto oo uu sheegay in ra-iisul wasaaraha inuu kala tashado ay ahayd maamulka Puntland, maadaama ay saameyn siyaasadeed oo xoog badan ay leeyihiin. Waxa uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni intaasi oo aan lagala tashanin ay micnaheedu tahay wixii ay ku diideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo laabtay. Waxa uuna sheegay in halka khilaafka isaga iyo Farmaajo uu ka bilowday ay ahayd talada Villa Soomaaliya gee maamulka Puntland oo qaybo ka mida talooyinku annaga hanaga go-aan, nagana talageli tallaabooyinka aad qaadanayso. Midaasi oo uu diiday ayay ahayd qorshayaashii aanu ula dagaalanay, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni hadda waxa uu wajahayaa dhowr tallaabo oo midda ugu horeysa ay tahay inuu ra-iisul wasaarihii waayey, saaxiibkiis Axmed Madoobena uu hadda cadaawad ka samaysanaya, maadaama uu si toosa uga soo horjeedsaday Xamse Cabdi Barre, uuna noqonayo siyaasiga iyo weliba maamul goboleedkii ugu horreeyey ee si toos ah uga soo jeedsada. Waxaa kaleeto oo Saciid Cabdulaahi Deni uu wajahayaa golihii xildhibaanada baarlamanka, gaar ahaan xubnihii kasoo galay maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay inuusan gacan ku haynin oo siyaasado kala duwan iyo dhinacyo isdiidani ay jiiteen. Waxaa kaleeto oo Saciid Cabdulaahi Deni uu wajahayaa maamul goboleedka Puntland oo siyaasadiisii looga kurkuroonaaday maalmihii uu ku mashquulsanaa Farmaajo iyo filada kacayrinteedii iyo sidoo kaleeto arrimihii doorashooyinka ee federaalka. Waxaana jira in lagaga guulaystay degmooyin kala duwan oo doorasho qof iyo coda ka dhaceen, sidoo kaleetana galaangal siyaasadeed oo baaxad weyn gudaha Puntland ay u yeesheen ururo siyaasadeed oo ay ururka ugu horreeya yahay ururka Kaah ee uu hogaaminayo Ina Diyaano oo ay walaalo yihiin ninka BSF ta haysta, oo dagaal xoogan ay Saciid Cabdulaahi Deni ay galeen xaaladiisa iyo dagaalkii iyo xiisadii halkaasi ka dhacdayna uu u damiyey si uu kursiga madaxweynaha u helo, laakiin midaas iyadaa waa uu ku guuldaraystay. Qodobka kaleeto ee Saciid Cabdulaahi Deni xilligan wajahaya ayaa waxa uu yahay marka la fiiriyo kuraasta ugu sarreysa ee waddanka oo 4.5 lagu qaybsado beel ahaan, isagu waxa uu kasoo jeedaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajihii uu dagaalka kula jiray halka uu kasoo jeedo. Dadka qaar waxay leeyihiin cadaawad ayuu dhinaca beeshiisana ka abuurtay, maadaama oo kursigiina uu dhaafiyey wax beddelkiisa ah oo micno badanna uusan haysanin, ama isaga haddana uu yahay ninka cadowsanaya qofka kaleeto ee beeshiisii ku matalaya jagada saddexaad ee ugu sarreysa waddanka oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxayna wararka qaarkood sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni dad badan oo dhalinyaro iyo odayaal dhaqanba isugu jira iyo siyaasiyiinba inuu ku waayey taageeradii uu kala soo horjeedsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dagaalkii uu la galay iyo garabkii uu Xasan Sheekh Maxamuud siiyey, taasi oo uu ku raadsanayay bedel ah inuu ugu yaraan ra-iisul wasaaraha helo amaba tale xoog badan laga siiyo ra-iisul wasaaraha si maamul goboleedka Puntland uu fagaarayaasha siyaasadda uga muuqdo. Dhammaan caqabadahaasi oo isxambaarsan, midda ugu daran ayaa waxay tahay dhaqaale ahaan. Madaxdii ka qayb gashay doorashadii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay bixiyeen dhammaantood dhaqaale kala duwan, laakiin wararku waxay sheegayaan in uu ninka ku cayroobay keli ay noqonayo Saciid Cabdulaahi Deni markii la barbar dhigo dhammaan mas-uuliyiinta kaleeto oo uu isagu ahaa ninka lacagta ugu badan bixiyey si ugu guulaysto kursiga madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland. Dhammaan qodobadaasi oo isbarkan iyo khilaafka isaga iyo maamulkiisa u dhexeeya ee Axmed Karaash ay isku hayaani waa dhiilo siyaasadeed oo hadda haysata Saciid Cabdulaahi Deni, loona baahan yahay in uu ka dabaasho. Tallaabada ugu horeysa, dadku waxay leeyihiin ma qaadi karo dagaal toosa oo uu kala hortago Xasan Sheekh Maxamuud xilligan, maadaama wakhti kooban doorashada ay uga hadhan tahay, uuna sheegay inuu wakhtigeedii ku qabanayo ku darsho sana ayna dhici doonin sida uu baarlamanka shalay ka hor caddeeyey. Waxaase uu samayn karaa in uu kala weydaariyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Puntland oo uu isweydaariyo, uuna isku dayo inayna saameyn dowladda federaalkii ku yeelanin, sidii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba uga ilaaliyey ninkii isaga ka horreeyey ee maamulka ka bedelay, uu ka bedelay isagu Cabdiweli Cali Gaas, amaba isaga laftiisu uu uga ilaaliyey. Wararka ugu horreeya een helayno, waxa uu diiday Saciid Cabdulaahi Deni inuu Xasan Sheekh Maxamuud booqdo maamul goboleedka Puntland, waana iskudaygiisii ugu horreeyey ee arrintaasi, mana qaadi kara tallaabooyin kaleeto oo waaweyn oo siyaasadeed.
Waxaa kaleeto oo hadda noqon doona malafka lagu dagaalami doono Jubbaland oo iyadu hadda figta ugu sarreysa siyaasadda Soomaaliya xilligan ka joogta, iyo Axmed Madoobe oo guul ku naaloonaya, saaxiibkiisna meel cidla ah uga dhaqaaqay. Inkasta oo ay jiraan warar weli sheegaya inuu Axmed Madoobe dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni jiro, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin marnaba suurtagal ma ah midaas iyada. Tan iyo kulanti dambe, amaanaal.